Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Meer ku-xigeenka magaalada Gabiiley, Cabdi Yuusuf Daahir, oo Radio Hargeysa waraysi siiyey, ayaa waxaanu ka waraysanay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee ay intii ay xukunka hayeen ka fuliyeen magaaladaasi iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbalka ay higsanayso magaalada Gabiiley.
Haddaynu nahay gacal nahay geanka ahana caashaqu wadkaagay shada xasuuso isii gacan walaal.
Xigeenka magaalada Gabiiley oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa uga ka xog warramay mashaariicda kala duwan ee intii ay xukunka hayeen ay ka fuliyeen magaaladaasi Gabiiley, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey ee 2019 waxyaabihii u hirgalay ka dowlad hoos ahaan. Sidoo kale Cabdi Yuusuf Daahir, maayir ku-xigeenka Gabiiley, waxa oo kale oo uu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo sidoo kale mustaqbalka sida ay rabaan bal Gabiiley inay u ekaato. Wariyaheena Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waraystay. Ugu horreyna waa kan maayir ku-xigeenka oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay.
Gabiley sanadkii 2019 ee tegey wuxuu ka mid noqon doonaa sanadadii ugu waxqabadka badnaa ee uu soo maray gobolka Gabiley intii aynu hore u naqaanay. Cawo baa lagu wada fadhiyaa, waxba kuma seeganaa, hadday tahay xagga wadooyinka oo aanu magaalada kusoo kordhinay wadooyin ka duwan dhisaynadii hore oo aan badidoodiiba u bedelnay inay noqdaan afar haad oo iska ramada, maadaama oo ay baabuurtii iyo populationkii iyo dadkiiba korayaan. Taasi oo iyadana aad maanta bilicda Gabiley wax badan ka arkayso oo ilaa imika ay socoto sabadii hareerahanu kaga xidhanay iyo drainage waaweyn oo wadada samaynteeda waa la samayn karaa, laakiin ilaalinteeda ayaa aada u adag. Drainage-yadu waxay ka muhiimsan yihiin wadada laamida madow ee la marayo. Markaa drainage waaweyn oo aada u qurxoon oo dhowaan kolley haddaad tagtana aad arki doonto. Waxaa magaalada ka hirgalay master plan ka mida master plan-ada qaranka magaalooyinka Somaliland kuwa ugu fiican, oo beri dhow dadka Gabiley lagaba yaabo in Hargeysaba ay dadku markana ay cidhiidhiga iyo buuqa dareemaan ay ka tagaan, oo annaga laftayadani markaanu magaalada soo yaro gallo leydhaa waan u baahannahay, horaan uga noqonnaa. Markaa dad badan imika inay magaalooyinkiina dib uga soo noqon dhisanayaanna ayaad moodaa, magaalooyinka kalena badh kaga soo guurayaan. Sariimadaha waxaanu ka samaynay sariimadooyin aada u fiican oo casriya oo ilaa imikadan ay qaar socdaan. Magaalada Gabiley waxay u qaybsan tahay afar xaafadood amba afar waaxood. Afartaa xaafadood maanta adeegyadii bulshada inteedii badnayd waxay maraysaa meel wanaagsan. Tusaale haddaan xagga caafimaadka oo kale aan ka yara hadlo, markii aanu Gabiley nimid wax meel lagu umulo oo hooya ku umusho waxaa jiray cisbitaalka guudunbaa jira. Waxaanu ku kordhinay xanaanida hore ee centraalka Gabiley qaybtii umulisada hooyada. Waxaa kale oonu xanaano kale oo ay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo annaga iska kaashanay xaafadda New Gabiley oo ay hayad Safe, hayad ay gacanta ku hayso Save Children. Xanaano kale oo aanu anaku dhisnay oo xaafadda wada xaafadda 18-ka Meya oo aanu anaku shaqaalaha iyo dawooyinkaba 100% gacanta ku hayno oo muddo yaroo gaaban ay furnayd dadka la xidhay badan xaafadda Wadajir oo xaafadii xanaana yeelatay u dambeysay, iyadana xanaano casri hadda gacanta lagu hayo. Runtii waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in dhowaan aanu xagga waxbarashada iskuulkii technical institute-kii farsamada Gabiley ay wasaaradda waxbarashadu nagu soo wareejiyay iskuulkii Qalaxtuu aanu dhowaan uu soo dhagax dhigay wasiirka waxbarashada iyo annagoo kolley wada jira, taasi oonu miisaaniyadda dowladda hoose ugu darnay sanadkan kolkii horeba kasii tabaabushaysan oo aan meel kale lacag looga doonaynin. Inta badan wixii dee farsamooyina iyo wixii mechanical dee dibadda loo doonayo mooyaane, laakiin dhismihiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo howlihiisa o dhan, taasi oo arday fara badan oo ay kasoo bixi doonaan maanta marka ay dugsiyada dhexe ka baxaan muddo gaaban gudaheed iyaga iyo qarankaba anfac fiican u yeelan doonta. Xagga nabadgelyada gobolku 100%. Xagga sanadka gobolku abaar maaha, alxamdulilah, waa fiican yahay, biyuhuna waa iska fiican yihiin. Gobolku maanta Maalinuu ka qurux badan yahay ma jirto, aad iyo aad buuna u fiican yahay. Dee qarankuna waa dhismayaa, dee qarankaa Somaliland dhismayana way ka mid tahay meeshaanu maamulnaa. Dee mustaqbalkana taariikhunbaa laga tagaaya, inaanu intaanu joogno taarikh kaga tagnana Ilahay baan ku rajeynaya.
Sanadkan cusub maxaa idin qorshaysan?
Sanadkan cusub waxaa noo qorshaysan howlo badan. Number one, iminka technical institutekan kuu sheegayaa iminkaan gacanta ku haynaa waa sanadkan cusub. Dhirayn ayaa sanadka cusuba, timir inaanu beerno oo iminka kaabiga inagu soo haysa. Dowlad deegaanka dowladda Etoobiya oon iyadana dhir aada u fara badan aanu ka helay, taasi oon iyadana magaalada green iyo aktar kaga dhigi doono. Waxyaabaha noo waxaanu dhowaan dhagax dhigi doonaa lix wado oo wadooyinka hore ee ahaa, wadooyinka hore saynu u samaysan jirnay ahaa, oo iminka aanu ka dhigi doono rog. Dhowaan baanu lix wado oo Gebile ka mid a ayaa waxaanu dhigi doonaa roggan wadooyinkan la yidhaahdo wadooyinka aamusan. Marka waxyaabo badan baa sanadka noo qorshe: caafimaadka, waxbarashada, gobolka oo dhan magaalo aanan wax ka qabanayn ma jirto. Hadday tahay Allaybaday, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Agabar, hadday tahay Arabsiyo, degmo ka mida gobolka Gabiley oo aananu sanadka maanta wax ka qabanayn ma jirto. In yar waxaa xusid mudan marshuuc waxaa nala shaqeeya maamul daadejinta GPLG ga la yidhaha. Marshuucaasi caafimaadka iyo waxbarashada wixii Gebile gudaheega dowladda hoose Gebile baa tunkaan ugu qaadnay. Waxa kalena waxaan u saarnay degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahay oo aanu gaarsiin doono waxbarasho iyo caafimaad. Mashruuca GPLG wixii ka yimaada Gebile gudaheega annagaa ku filnaanay, waxaan u saaraynaa degmooyinka kale.
Mashruucii Botore biyaha Wajaale lagu gaarsiinayana balka war.
Imika Wajaale kaas mashruucaasina waa fiican yahay. Wajaale waxaa ka midka imika way cabtaa biyaha Batoreed. Wajaalena kulle xaruma waa laga sameeyey biyo kayda. Laakiin halkan waxaan xusid mudan oo aan kelmad daawadad xasuusaan doonayaa, biyaha Batoreed kuma filna maanta. Ceelasha qodan Gabiley iyo Wajaale kuma filna, waxay u baahan yihiin in loo helo ceelal kale oo saayida. Kolkaa ceelashu laba nooc bay iskugu jiraan, qaarna waa macaan, qaarna waa qadhaadh. Kuwii qadhaadhaabaa imika kuwa badan la cabee qadhaadh bay u badan yihiin, kuwii macaanaa imika way soo yaraanayaan. Marka waxay u baahan yihiin ceelashaasi Batoreed loo helo maalgelin weyn, gacan ballaaran bay u baahan yihiin.
Dadkii isu socodkii, maadaama aynu xad la leenahay Etoobiya, dadkii tahriibayaashaha iyo dadkii na dhex socday, howlaha caynkaasa ka waran xagga amniga?
Howlahaasi aad iyo aad baa ciidanka nabadgelya, ciidanka biliiska ee amnigu hawsha aad ba uga shaqeeyaan. Dee waa wadan niyo waa dee laba dabaylood oo teenina galbeed unba socotaa, tanina bari unba socotaayo, waa dabaysha kulula isdhaafaysa. Waa masiibooyin dadka dee iminka lagu darsaday oo isha dhaweyd oon xaggan ka yimid wadada, dee waa kuwan xaggan u qulqulay ood arkaysaa. Laakiin haddana iyadoo amnigeenna iyo caafimaadkeenna iyo xidhiidhka jaararka aanu leenahay la eegayaba, habeen iyo maalinba heegan baa lagu yahay, waana la qabtaa, waana la celiyaa, si cid kalena waxba si nabadgelyo ah unbaa loo qabtaa loona celiyaa. Marka intii la ilaalin karo xuduudeenaasi way ballaaran tahay, wayna dheer tahay. Intii la ilaalin karaba ciidanka qaranka iyo annaguna waan ku saboorti karnaa wixii howlaan halkaa annaga nagu quseeya waan qabanaa. Marka hawshaasi waa kulle hawl qaranka oo dhan oo taala Somaliland oo dhan baan ka hortaagannahay wadanka intaa leeg, oo waayo meesha laga soo galaa waa ee deegaanka gobolka Gabiley intiisa faraha badan leh. Marka haddaanu dalka in yar habeen seexano, Miceerigaabo, Lasacanood, daadku waa qaadaya.
Beri dhaweyd howlaha guud iyo idinku town planka ku howlaneydeen, marka sidaa wax uga qabateen hawshaas?
Hawshaasi way dhammaatay. Master planka magaalada dhinac walba waxaanu ka baxnay master plankii hore, waanu xidhnay ee magaaladan lahayd, waxaanu u gudbnay design kale. Kabacdi annagoo dhulka beekhaaminayna, wadooyinkana weyneynayna. Waa laba nooc oo wado wanaagsan oo la maro. Markaa designka imika laba wado, wadooyinka waxaanu ka dhignay 24, 18, 12. Kabacdina dhinac walba kilomitir ayaanu dhammaystirnay. Qorshahana waxaa noogu jira 5 kilomitir mustaqbalka in la gariimeeyo. Dhulka master planka waxaa ku jira caafimaadkii, waxaa ku jira waxbarashadii, waxaa ku jira bilayskii, waxaa ku jira garoomadii, waxaa ku jira saliimadihii, waxaa ku jira bacadlayaashii, waxaa ku jira nooc kaste. Waxaa iminka qaybta iminka xusid mudan in saylad weyn oo casri oonu dhowaan xadhigga laga jari doono laga dhis ay ku dhacday nasiibkeega iminka Halkaa master planka cusub laga sameeyey laba qodob baa haydo. Wejiga labaadna wuxuu ahaa magaalada gudaheega. Marka anagu kaa hore markaanu anagu lacagta annagaa bixinaynay, wasaaradda howlaha guudna way noo fulinaysay. Waan ku mahadnaqanaa, si fiican bay u fuliyeen. Iyaguna abaalgud waxay nooga dhigeen inta gudaha magaalada ee wadooyinkan magaalada sideed wado oo ku yaala ina wixii gala sandaqad iyo barandee iyaguna ay cagta sii mariyaan. Tiina way dhammaatay, dadkiina way soo dhoweeyeen. Dhismihii durba quruxdiisi waa socotaa. Inta guryaheena hore laga guuray ayaa xagga hore la wada yimid. Dee culays waa yar dhacayaa marka qofku wadadana qawtul daruuraan ka dhiganay. Marka imika laakiin dadkii waa durbo waxaad arkaysaa inay guryo qurux badan oo wadooyinka kusoo jeeda aad arkayso. Kolkaa master plankaasi si wanaagsan buu Gabiley uga farxashay. Somalilaanta kalena dee waa u daawasho iman doontaa, kolley wayna haysaaye, tusaalena waanu noqon doonaa. Waxaanu anagu naga go-aanuun war meeshu waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, innaka ayaa u nool, innaka ayaa maanta gacanta ugu hayna. Maanta waxaan la qaban kari weyno berri axyaan loo dhan. Intaynu maanta hayno haynu guntiga dhiisha iska dhigno.
Dhinaca ka garnaqista dhulka maxaa wax mashaakil ma ka taagan yihiin xagga dacwadaha dhulka ama taasi laftigeeda?
Alxamdulilah, Gabiley waa meelaha ugu mushkilada yar dhulka Somaliland, waana meelaha ugu qadiimisan dhulka, oo waayo waa dhulka halkii loogu horheray. Dhulku wuxuu u kala qaalisan yahay sidii loo kala hormulkiyey, meelba meeshii la mulkiyey hore ka qaalisanta. Iyadoo haddana sidaa tahay, muddadaa 7da sano iyo saayidka ahayd eenu golaha deegaanka Gabiley gacanta ku haynay, hal qof dhagax laguma tuurin, lagagama dhiijin dhul ka mid a, hal askarina dhagax laguma tuurin. Dadkii wixii is haystayna ilaa iyo waxaan ugu nimid dacwado badan oo muddo 20 sano in ku dhow iyo intay Somaliland jirtaba jiitamay. Wixii waan kala dhammaynay farsamooyin, dee dad walaalo is haysta, dad jaaro isku soo xadgudbay, dad afar meelood oo laysku yaro garanayso, waxa waan dhammaynay. Annaguna intii aanu joognay waxaanu gacanteeda ka ilaashanay in sharciyad isburinaysa aanu gacmaha iyaga ku qorno, waayo dee maamuladu kolbay qayb ka noqdaan mushkiladaha dhulka ee jira. Haddaad kantarooli weydo faylka, haddaad garan weydo faylkaad saxeexday, haddaad garan weydo waxaad jeexdiinta u fasaxday, hal warqad oo dhul ku saabsan oo dibad naga taallaa maanta ma jirto. Nootooyinka sharciga ah ayaa iyaguna qayb ka ahaa, dilaaliinta iyaguna qayb ka ahaa, joomitirada iyaguna qayb ka ahaa. Wixii waanu isla wada saxno. Iminka qofku faylka 4 saacadood gudahood waxaad ku heli kartaa sharcigaagoo dhammaystiran markaad processka saxda marto. Marka wax dhulka oo mushkilado maanta jira ma jiro. Maxkamadana kolley waanu ka wada shaqaynaayo, wixii dee ay annaka naga dhaaf maxkamadda gaana, maxkamadduna si fiican ba u xalisa. Wax dhiba oo maanta Gebile ka taagan oo dhula.
Marka dhulka badankiisu ma idinku gacantiina ku jira?
May, kuma jiro. Annaga gacanteeda waxaa ku jira wixii buura iyo wixii dooxaa ee sharciguna siiyey. Waxay danta guud lagu leeyahay dhulkan dad baa iska leh, waa beero. Beeraha waxaa lagu leeyahay wixii danta guuda. Wixii danta guuda waan ka qaadnaa. Waxa kalena dadku iyagaa beeqaansado oo dee kii guri ka dhisanayana ka dhisa, kii iibinayana iibiya. Oo waxaa imika Gabiley ay ka dhisan tahay beeray u badan yihiin. Laakiin wixii buura imika halkaas sayladan ku sheegayo kale waa 200 oo isku weer ah, waa dhinac walba waa 200. Labada boqol waa laf. Dee dusha waxaa laga yara sheeg sheegto, laakiin markii sharciyadii imika dee dib aynu iskula noqonnay, dadkii hambalyo iyo bogaadin badan bay keeneen. Marka waxaanu gacanta ku haynaa wixii dooxa ah, wixii buura, wixii lafa iyo wixii danguuda. Waxa kalena dadkaa leh.